Samatara waan ahaa, yaa ila hadli karaa? Wajaale haddaan tagnay, waxaa li Laangadha la ydhaho RRU ku-xigeenkaa baan lagu ballamay.
Dalka Jamhuuriyadda Somaliland yaa haddii ay reer Samatar faraha kala bixi waayaan, inay ka sii xumaatay waddanku xaalad. Ballan waxaan ku qaadayna kalaaluus qaata inaan midh madaxa kaga dhufto.
Qofka aniga baddayda soo galo waa la isweydiiyaaba, halkuu marayaa la yidhaahdaa si xurmo annaga imka wayna taagtay.
Walaa ina Biximan dhaxalkayga soo geli karin, walaa Khadarnaangadaa soo geli karin, walaa cid kalea soo geli karin, walaa guddi reer Samatar baa soo geli karin. Haddaad leedahay reer Samatar baa wax ku dhicinayaa, dee reer Samatar dalka ma lehe, dalku waa Somaliland.
Reer Samatar dee noomay kala hayn, awoodna uma leh.
Wallaahi waan ku dhimanaa, bilaahi waan ku dhimanaa, tallaahi waan ku dhimanaa inaan cid nooga tegin. Waxaanu haysanaa aayadii Farax Fiishan. Waxaan isku haysanaa dhaxalkii aabbahay Cabdilaahi Axmed Kaarse Gucuuse, ilmo Gucuusaanu nahay. Waxaan isku haysanaa dhaxalkii aabbahay. Waxaa leedahay aabbihiin waxbaba kamuu tegin, waxba mu haysan, xayraan buu ahaa, hantidan anaa lahaa. Annaguna waxaan taagannahay dee gabadhi gabadh la guursaday waxma yeelatee, gabadhi meher bay leedahay, dhaxalna nin nin le waa leh, ma fahantay? Annaguna dhaxalkaanu leenahay, iyana meher bay leedahay. Haddana waa hooyaday, kusii tegaalmayne, xumaan mayne. Laakiinse waxaan u sheegayaa waxaasoo bagaasha iyo waxaasoo bakhaara iyo waxaasoo hantiya inana cidla kaga dhaqaaqayn baan u sheegaya. Hantida isku haynaa waxa weeyaan waa bakhaarada aad arkaysa faraha badan ee dabaqyada ah, ee kuwaasa, ee kuwa xoolu camirana, ee ilaa Wajaale ilaa meel walba camiran. Markaa hantigu dhus ama dhis iyo bagaash iyo wax walba hoo badnaadee, hantigu wuu badan yahay. Laakiinse wax kastaba ha noqotee, dad dhaxalkoodii laaluush ka qaadanaya horta ma nihin. In kasta hadday gaadhana waan ku dhimanana xoolahayga. Wallaahi waan ku dhimanaa, bilaahi waan ku dhimanaa, tallaahi waan ku dhimanaa inaan cid nooga tegin. Horta dhaxal nin leh baa leh, nin aabbihii uga dhinto baa dhaxal iskale. Dhaxalkana shareeca Ilaahay ka soo rogtay oo Qur'aan iyo aayaadka baa Ilaahay ku soo dejiyo. Nebi Maxamed Ilaahay kuma horlayne, toos baa Ilaahay toos buu soo dejiyey aayaadkiisa. Dhaxalkana dhaxal wuxuu imaadaa markuu aabbuhu dhintaa buu dhaxalku yimaadaa. Dhaxalna shareeca qaybsa, shareeco wax shareeco laga waayo, qof shareeco diiday waa qof islaamnimo diiday. Annagu laakiin waxaan u sheegaynaa aayaday xoolahan inay dhaxal yihiin, toddobadeedaa qof ee walaala inaanu dhaxal leyno u simannahay. Walaa dawlad baanaan yeelayn, walaa cid kale aanaan yeelayn, walaa madax kale aanaan yeelayn, walaa qof kale aan joojinayn. Annagu waxaan u sheegaynaa, aanu iminkaba uga digaynaa maalkaasi inuu dhaxal yahay oo shariica laisku kaayageeyo. Way noqon weyday, wixii ka dhacan lagu mas'uulkama nihin. Shariicadii islaamka way diiday, oo tii culimmadu way diiday, oo tii guddida dhexdhexaadkii way diiday, oo tii odayaasha beelaha way diiday. De annagoo garamayna halkay aayadii ku socotee, annagoo aayadii xumaanna nooga tegi mayso, aflagaadiyo hadal xunna nooga tegi maaye. Annagu da hooy waxaan isku haynaa waa wuxuumaan isku haynaa lexjeclo, lexjeclo, lexjeclunbaa isu keeni kartee, xumaan kale inama dhex taalo. Laakiinse waxaan kuu sheegaya hooyo Farax Maxamed Ismaaciilay, xoolahan inay dhaxal yihiin oo markuu aabbahay dhintay ay dhaxal noqotay, maantana aynu u simannahay. Weligeedna ummadda waa la soo dhexlayo, dhaxalku wuu jiree. Bal adigu hal shareeca islaam halkaad nooga kaxaynayso, dee adaa ka sheekayn doona. Ummadda islaamka iyo caalamka waxaan u sheegayaa, abal dadku ummaddu dee halala ogaado Farxay dulmigaa saddexda sannadood aanu ku dul taagannahay eed maalin keliya noo garaabi weyday. Horta Ilaahay baa mahaddaas kale, mar haddii Ilaahay nabadqab nagu soo gaarsiiyey, dhaxalkaa meel la nooga dhaqaajiyo. Anagoo shareeco maanu taaganay, shareeco wixii aan hayn annagu shaqo kumali. Walaa ina Biixibaan dhaxalkayga soo geli karin, walaa Khadarnaangadaa soo geli karin, walaa cid kalea soo geli karin, walaa guddi reer Samatar baa soo geli karin. Haddaad leedahay reer Samatar baa wax ku dhicinayaa, dee reer Samatar dalka ma lehe, dalku waa Somaliland howle. Marka waxaan anugu leeyahay xoolahaas maalkaas waa dhaxal toddoba qof baanu leenahay, toddobadaa qof shareeca islaam baan isla tegaynaa. Waxaanu aan maanta kaga maqannahay waa xushood iyo ixtiraam iyo carruurtiina.
Ummadda muslimiinta waxaanu ka codsanaynaa in addoontaa daalimadaa lanaga qabto ee dhaxalkii aabbaha ku fadhiisatay ee la aabbihiin mulki muu lahayn, adduun muu haysan, dhaxal ma u hayo, anaa lacag xoolaha loo shaqaystay, inay dhaxalkayagiina siiso oo dhaxal ninkii aabbihii ka dhintay baa lehe, saddexdaa ay dhashiyo afartiida toddobadaasaa lehe, wuxuu Ilaahay dhaxalkaa naga siiyo, kii lahaana ay ka xaq reebto, yuu xaqiisa u daldalaane, annagana ay waxayagana siiso, awadkeedana ay dulmiga ka dayso, dulmiga ballaadhan ee awlaaddeeda u qaadaysana inay ka dayso, annagana ay waxayagana siiso. 3 sannadood baannu eegaynaa, maxkamadaasaanu taagannahay. Muuse Biixay noo cogsatay, mareexaan baan ka haybay ti dadka naag reer Samatara baan ahaa, yaa ila hadli karaa? Wajaale haddaan tagnay waxaa nin kharlaangara laydhaa oo RRU-da ku-xigeenkaa baan lagu ballamiyo, ciidan unbaa la keenaa markaan bakhaarka hor istaagno. Inankii aabbahaya kaga dhintay 25 sano ka hor haya bakhaarkayga ee haya 20 nor ayaa hareeraha ka dhigtay, tiri qaar arab ay habreer u tahay, qaar ay eeddo u tahay oo walaalkeed dhalay. Dee markaa waxaannu ummadda u sheegaynaa gabadhaa boobka wadda in ummaddu naga qabato oo runta loonoo kala sheego oo ladhaa dadkan waxooda iska sii. Haddii la odhan waayena halkaa wixii ka dhacaana kuma jirno. Muuse, adna sanad baa ku hadhay, sanad baa ku hadhay, dhaxalkana dee ma xukuntaa. Reer Samatarna waxaan leeyahay, ninaan gucuusaayna waxaystaa miyaanu nin idinka guursan weliba fooxa dabka ma waxaa ugu ridayseen? Gucuuso ilaa naga horqaad. Gurigiisina reer Samatar baa tuban, bakhaarkiina ayagaa tuban, weligoodba aamiinta ma waxa u heen ilaa naga korqaad. Nin maal haysta oo aabbahay hayamiyo gabadh idinka guursan ilma fiisharo. Reer Samatar miyaa nin aabbahay ahayn oo haystaaba ka guursan? Waa kuwan ku naxay xoolihii ee xaggan iyo xagganba tubane. Dhaxal ninkii aabbihii ka dhintaale yaan la habaabin. Saddexdaa ay dhashiyo afarteedaasuunbaa laaluushna ka qaadan mayno, nafteedana waannu u huraynaa, diyaar baanu nahay, wax alaaliya wixii nagala hor yimaadaba diyaar baanu nahay. Hadday isleedahay kuwaa guna dabadda ha joogaan, qaar kalena iskaaf ka dhigo, budhku ha ku dhaco, annagu kuwaadin baanu selaynaa. Dee makaxabadda kiiska ayaga korkaa la geymo waa la ooday. Maamul madaxweynaha soo hadlay baa layidhi oo yidhi anaa kaaga filan 200,000 iyo bakhaar baan sina, guddi baana dhexdhexaadsay, waxaanu ku nooma cuntanto, dhaxal baanu anagu doonaa, dhaxal waxaad nasiisa ma rabna, dhaxal baanu doonayna. Sheekadii halkaa taagnayd baaba la yidhi inta kiiskiiba la ooday, xoolu dhaxal maaha, gabadho ayada iska leh, kiiskana waa laysor taago, socon maayo. Makaxabadii labaad ee racfaankaanu furannay 8 bilood makaxabaduun baanu taaganay. Garsooru wuxuuna idhahdaa kamay soo jawaabin, kamay soo jawaabin. Markaa xaggii makaxabadiina culays baa naga saaray. Dee waa gaari raaxal iyo laanguruusal gado guxiisa moodgab inaad ku tahay. Inantu maanta ma raaxaan baan hay matalan reer Samataraan ahay, dalka anaa haysta, idinkuna cayaan baa tira, waa laydin buufina hawdaati. Dee waa gaari raaxal iyo laanguruusal gado guxiisa moodgab inaad ku tahay. Inantu maanta ma raaxaan baan hay matalan reer Samataraan ahay, dalka anaa haysta, idinkuna cayaan baa tira, waa laydin buufina hawdaati. Gabadhaas dhaxalka aabbaha hana siiso, Ilaaheeda inta ka yaabto ummadda islaamka muslimiinta. Gabadha waxaanu maanta baaq baanu u diraynaa oo gabadhaa halnaga soo qabto, halnaga soo qabto, intaanay gacanna u kala dhicin halnaga soo qabto. Gabadhaasi sixir waxaan ahayn ma isticmaasho. Aabbahayana sixir bay ku naanaabtay. Kuwii muddo 10 sano ah shaqaysano bakhaaradiisa tagin oo saasun u foorara oo masaajka ay guriga aanay waxba uga dhaxayn, haadhe ay curriyadna kadinka u dhigtay, cilaanaha tiri ilaali, ay ku sixirtay, ay albaabka taana u dhigtay, suusaa ugu fooray 10kii sana u dambeeyey ayuu marxuumkaas Ilaahay u naxariistee ku hoyday. Waxaa jir qofka aniga baddayda soo galo waa la isweydiiyaaba, halkuu marayaa la yidhaahdaa. Sixir mo annaga imka wayna taagtay.
Waxaan ka hadlayaa saaka oo munasubaxdu ay Khamiis tahay in aan ka hadlayo in badan aan 3 sannadood sugayey dhaxalkaygii aabbahay ka dhintay oo lalahaa xayraan buu ahaa aabbahay oo lamid tidhoo nin la yaqaano ah oo ganacsada ahaa, Cabdilaahi Axmed Kaarshe. Waxa aan gacanta ku sidaa waa liisamadiisii ganacsiga iyo kiisii soo dejinta. Wakaa Cabdilaahi Axmed Kaarshe, wakaa waa kuwa ganacsado weyn buu ahaa oo la yaqaano Xamar iyo meel kastaba, taasoo ay tidhi xayraan buu ahaa, weligiiba muu shaqaysan jirin, hantina muu lahayn, nin xayraanoo qaadla kacaya buu ahaa. Anaa nin xayraanoo gabadhiisa Ay masruuftay ula joogaabuu ahaa. Hantidiisiina waa kuwaa, waa fooqaa iyo kuwan la dhisayo iyo qaar badanoo kaloo ilaa Wajaalaa, waa ilaa Xamar. Hantigiisu dalka waa nin weynoo ganacsadaha oo la yaqaano. Hantigii bay tidhi xayraan buu ahaa. Intii horena hooyanimo iyo waalidnimaan ku ixtiraamayni. Marwadu nin iyadoo Ingiriiska joogta ama waddanka halka ugu shisheeya ayay tidhaahdaa, ninkayga haygaasina maantu dhimanayo, maantu dhinto, geeridiisa anaadimada qabsadee. Iyaduna Dubay iyadoo joogta ayay ka daba iman weydo. 10 days ka dambaysay geeridiisii. Dankamay lahayn noloshiisa iyo naftiisaba, hanti u socodunbay ahayd. Dhaxalka duudsiyuunbaa u muuqday. Laba nin oo ninna reer Gadiid yahay, ninna Ciidagelayay, oo uu dumnadda la ciyaarayay Dubay, habeen ka soo duuli doono ayuu ku yidhi, inakeen, nin weyn baan hee, aan hant maanta xoolaa waan qaybinayaae. Waxay tidhi, hawlaa iga daadsana, waan kaa daba imanayaa. Isagoo dubnad raggaa waaweyn la ciyaaraya ayay ku tidhi, ayaa intaynan loo soo diray lagu yidhi, coronavirus baa lagaa sii tallaalaya, wadigan waddankii tegaye. Nimankii wuxuu ku soo noqday isagoo gariiraya. Wuxuu ku yidhi, waari bali ogaada, waan culushay maanta, irbaddii xanuun bay igu soo kaliftee. Waddanka markuu saa u soo degayna irbaddii lagu soo dhuftay buu ku dhintay aabbahay. Waxa weeyaan, haddii aanay geeridiisa dan ka lahayn, hantiguunbay u socotay. Irbaddan waxay ugu soo dhufatay waa dhaxalkaa uu yidhi waan qaybinaya, hantigaa uu yidhi waan qaybinaya, hantidiisii. Maantana maaha inuu hadday qof ka naxaysatay hantigiisii inuu daldallaado. Waa asaygeedii, waa aayaday. Annaga waalidniman intaa ku ixtiraamayna. Imanka 6 bilood baan, 6dii biloodee horaana lahaa, aanu 6dii biloodee ugu horreeyay baa lalahaa hingefta ha dhigto, caynkan ha samayso. Waxay keentay in ay makaxabad iyo meel kastaba naga marto, oo makaxabaddii 3 sannadood baan taaganay. Ninkii Maxamed Siciid leedhaa iyo nin garsooro ah oo la yaqaano, Maxamed Siciid ninka lagu idhaa iyo ninka nimanka sariibadda ka samaystay sariimadda dadka inay ku qalaan makaxabadda, 3 sannadood baan taagnay inuu kiiskayagaa adin ku hayey, dhinacna uu annaga weji naga tusayey. Waxaa nagu yidhi, makaxabaddu waa maqaaxiyo, maqaaxina ninkii shililuunba u shidanta, waxba ha ku dawakhinee, bakhaarka iyo labadaa boqolee kunee layiin ogolyey qaata. Hantigii aabbahay ka dhintay intaa leegee xaddigaa leegaana, makaxabaddiina waxaa ka tidhi xayraan buu ahaa oo weligiiba nin shaqaysta muu hayn. Maalintiina ninka Maxamed Siciid la yidhaahda wuxuu yidhi, 20 qof baa maalintiiba dhaarto, 20-kaa qof miyaad aragteen buu yidhi weli qof dhaar u dhinta? Dheele makaxabadda waa laga dhaartaa, waa iska dhaaran doontaa gabadhanuye, dee iska qaata waxay siiso. Iyaduna inay tidhi bakhaar iyo 200,000 qaata. Xayraan buu aabbihiin haaye. Waxaa aan maanta sito isagiina 50,000 bay siisa. Gaadhi haaryeelana waa loo iibiyo, weligiiba aanu fuulin. Aadeer buu iska yidhi kiiskii waa la ooday, kiiskii waa la ooday. Kiis ood baa lagu sameeyey kiiskaygii. Inan ay walaaliyiinba inta Ingiriiska ka soo duushay ayay Muuse Biixi ku casuuntay Maansoor. Subaxnimadkiina kiiskaygii baa layidhi waa la ooday. Xoolahan waxale gabadhanaale lagama hadli karo, dhaxalla nin le baa leh. Waxaan u sheegayaa ninka soo garab istaagay iyo ninka gacanta la galay iyo ninka shaqaalaha u keentay midna ima khuseeyo. Intii badan hooyanimo iyo dadnimaan eegayey, tiina way garan weyday. Dawladduna waa taa isku kaaya dilaysa, isku kaaya daawanaysa. 3da sannadood baanuu taaganay. Wajaale markaan tagno, Wajaale markaan tago, ninka saldhigga haystaa Iyo askartiisuba waxay heegan u yihiin oo lanalagu bellamiyey inaanan ka hor wareegin, iyadoo hantigaygiiyo magacii iyo waxaan ku idhi xoolii aabbahay aadiin hantigaygii wiiyey oo ninkii garab istaagi lahaa maanta aan ahay ee hantigaba ka talan lahaa. Intaana dee xiniye laygagama haysane, waxaan eegayay hooyanimo iyo maato. Tii way garan weyday. Maanta haddii nala kala qaban waayo ama xadna lagu kala dhex geli waayo oo tii aannu sugaynay ama aannu eegaynay ay garan weydo, awood baan maanta hantigayga ku qaadanayaa, cidina igama qaban karto. Ilaahay raxmaankahaana ayaa ii banneeyey. Ballan waxaan ku qaadayna ka laaluush qaata iyo ka kiiskayga iyo ka dhaxalkayga yaa duudsi ku soo galaa inaan midh madaxa kaga dhufto, aan aakhirow diru god la galo. Maantana waxaan u sheegayaa dhammaan ummadda ganacsatada ah iyo inta shacabkaaba iyo inta dawladdaaba, dhammaan ummadda reer Jamhuuriyadda Somaliland, waxyaabahaas oo miidhan baa waddanka ka dhaca, dulmiyada noocaasa baa ka jira dalkan la leeyahay. Ha hagaago ama minceeshadii ha jabto ama ha qaboobo, inuu rogmad sii gela mooye iyo inay meel kastaaba gubato mooye lagama yaabo. Waayo dulmiyada noocaasa Ilaahay qooman dhan buu dee ku rogay. Ina Shaqaleh iyo ninka Khadarlaagadha lagudhaa iyo inanay walaaliyiinoo Kanada ka timi oo Muuse u timi oo Maansoor ku casuntay, waxaa weeyaan reer Samatar dee noomay kala harin, awoodna uma leh, awoodna uma leh. Hadday isleeyihiin hantigii Cabdilaahi Axmed Kaarshe ayaynu hesheen ama inantiinnu idiin soo dhaceyso halkaas la maraysaan, lagama yaabo inay cuntanto anoo halkaa taagan. Balna waxaan ku qaadaynaa inaan xeerkeeda mariyo. Balna waxaan ku qaaday inaan xeerkeeda mariyo ama dalka Jamhuuriyadda Somaliland yaa haddii ay reer Samatar faraha kala bixi waayaan inay ka sii xumaatay waddanku xaalad dhibaad galo. Waayo wax yaroo simbaliya ayaa waddanka amnigiisa dumiya ama waddanka dhib ku keena. Maantana waxaan intaa kaga baxayaa in haddii ay intan garan waayey iyadu ay garan weyday, in ay ummaddu dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland in ay wixii caqaaliyo odayaalay ee waxgaradii ayna kala dhex galaan. Haddayna kala dhex geli kari waayaanna inaan fartayda.